Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan aad daawadayaal meel walbo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan kulamada La Liga maanta ka jira, gaar ahaan kulanka Alfredo Di Stefano Real Madrid ay kusoo dhaweynayaan Osasuna, kulamadii 33aad ee horyaalka dalka Spain ee La Liga. Kadib dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay Blaugrana oo dhumiyeen fursad ay hogaanka kala wareegi kareen Atletico, kadib markay guuldaro Granada ay kala kulmeen, wiilal tababara Zinedine Zidane oo fursad weyn u haystaan ee La Liga hogaanka ay u qabtaan haddii ay garaacaan Osasuna oo Alfredo Di Stefano ay kula ciyaarayaan. Naadiga cadcadka lagu naaneyso Real Madrid ayaa martigelin doonta Osasuna kulan ka tirsan kulamadii 33aad ee horyaalka dalka Spain ee La Liga. Los Blancos-ka ayaa kulanka soo galaya iyagoo isha ku haya in ay sii wataan u tartamitaanka horyaalka dalka Spain ee La Liga oo xilli ciyaareedkan isku hayaan Blaugrana, Real Madrid iyo Atletico, xilli wiilasha tababara Zinedine Zidane laba dhibcood ay ka hooseeyaan Diego Simeone wiilasha maamule Atletico oo caasimada Spain ee Madrid ay ku xafiiltamaan. Sidoo kalena Real Madrid ayaa doonaya in ay kusoo laabtaan wadada guulaha kadib markii ay barbaro ay galeen labadii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan. Wiilasha tababara Zinedine Zidane, maamulaha reer Faranse ee Real Madrid, ayaa la filayaa inuu isbedel weyn oo ku sameeyo shaxdiisa, maadaama oo hal ilaa ku eegaya lugta labaada ee semifinal koobka Real Yuruba oo bartamaha toddobaadkani ee Stamford Bridge u safri doonaan caasimada dalka Britain galbeedkeeda UK garoonka dhaca Stamford Bridge, halka oo Chelsea ay kula ciyaarayaan. Rikoorooyinka laba dhinac ay isku leeyihiin marka aynu eegno Osasuna iyo Real Madridna, naadiga cadcadka ee Real ayaan laga badin 11kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen Osasuna horyaalka La Liga tan ilaa iyo January 2011kii, markaas oo ay guuldaro gooli waxba ee kala kulmeen Osasuna. Real Madrid ay badisay 10kii kulan ah ee ugu dambeeyey oo ay kula ciyaareen Osasuna. Markii ugu dambeysay oo ay kulan Osasuna dhibco ay lumiyaan ayay ahayd bishii December 2005tii, markaas oo barbardhac gool iyo gool ah ay galeen Osasuna iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa barbara gashay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan ah, iyaga oo badiyey keliya hal kulana, weliba saddex kulan ugu dambeeyey barbara ayay galeen, iyagoo markii ugu dambeysay oo ay saddex kulan barbara ay galaan cadcadkana ee ahayd December 2019kii. Kulamada horyaalka dalka Spain ee La Liga ee maanta jira markii aynu eegno, iyadoo kulanka Real Madrid iyo Osasuna geeska Afrika la daawanayo caawa 4 saac oo habeennimo ayna Alfredo Di Stefano caasimada Spain ee Madrid hageeda dhacday isku arkayaan Osasuna iyo Real Madrid. Hogaamiyaasha tartanka La Liga ee Atletico ayaa iyagana ciyaaraya oo fursad u haystaan ay kusii dheereysan karaan horyaalka dalka Spain ee La Liga haddii kulankooda ay guula ay gaaraan, iyagoo ka faa'iideysan kara khasaarihii Blaugrana Barcelona ay kala kulmeen Granada kulankii baaqigu ahaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. Kulamada horyaalka dalka Spain, gaar ahaana Real Madrid oo laba dhibcood ka dambeeyaan Atletico oo fursad u haystaan hogaanka ay kula wareegi karaan horyaalka dalka Spain, waa haddii Elche ay khasaare kala kulmaan Atletico Madrid.